Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo baxnay xarunta baarlamaanka gobolkan Minneapolis, magaalada Minnesota xarunteedu tahay. Waxaanu halkan ku kulannay guddi ka mida baarlamaanka oo hogaaminayo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Jason, oo ah nin xidhiidh dhow la leh Somaliland, madax badanoo hore Somalilandna halkan ku qaabilay. Arrimahaasun baanu sii ambaqaadanay, sidii xidhiidhka loo sii tayeyn lahaa ee loo sii hagaajin lahaa iyo sidii magaranaysaa dee wax wada qabsi loo samayn lahaa, iyo weliba ay dheer tahay sidii dadka deegaankan magaalada Minnesota iyo gobolka Minneapolis, dadka reer Somaliland degan arrimahoodana waanu isla soo qaadnay. Kulan aad iyo aad iyo aad u midho dhala oo si fiican aanu u soo dhammaynay baana dhex maray. Waxaanan rajaynayaa inuu kulamo dambe ay ka dhici doonaan oonu la kulmi doono madax badan oo gobolka ah iyo xildhibaano badan oo kale aanu la kulmi doono maalmaha soo socda haddii aan laydmo. Dee marbana halkaasun baynu ka wada soconanaa. Dadaalku waa furan yahay qof dadka reer Minnesotana waxaan ku wacyigelinayaa, shaqadu iyo albaabadu way furan yihiin, intii aa qabataan unbaa dee inoo qabsoomaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin qolyihii xidhiidhka noo sameeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa Cabdishakuur iyo Barkhad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.